Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Sooyaalka Media. Waa maalinimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-da bisha lixaad 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadeena wararkeena ugu door karoon. Xaliimo Yare oo shaacisay laba nooc oo doorasho oo dalka ka dhici karta iyo weliba xilliga ay dhici karaan. Dagaal beeleedyo ka qarxay gobolkaasi Galguduud. Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe no saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena dambeysay, adigoo mahadsan. Haatana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, ayaa shalay khudbad laga sugaayay ka jeedisay fadhiga uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay doorashada la filaayo inay ka qabsoonto Soomaaliya. Xaliimo Yarey ayaa soo bandhigtay laba hab oo ay sheegtay in doorashada ay ku qabsoomi karto, oo kala ah habka diiwaangelinta casriga ah iyo diiwaangelinta habka gacanta ah. Waxay sheegtay in habka koowaad ee diiwaangelinta casriga ah haddii la qaato ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu u baahan yahay ilaa iyo 13 bilood oo ka bilaabanaysa Julaay iyo 2020-ka ilaa iyo Agosto 2021-ka, si ay doorashada baarlamaanka u qabsoonto bisha Agosto ee sanada 2021-ka. Habkan ayay sheegtay inuu u baahan yahay qarash badan iyo wakhti dheeraad ah. Habkan ayaa haddii la qaato waxa uu guddiga doorashadu baahnaan doonaa muddo 9 bilood oo dheeraad ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka ilaa iyo Maarch 2021-ka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo xileedkiisu waxa uu ku egyahay bisha Oktoobar ee sanadkan, halka kan madaxweynaha uu dhammaanayo bisha Februari ee sanadka dambe. Wararka laga helayo gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaal beeladii uu dib uga qarxay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Qalaqale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka labada dhinac ee dirirayay ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu daba socdo midkii shalay ka dhacay deegaanka Xananbuure, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ruux. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, balse aan la shaaci karin inta uu la egyahay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa si adag uga hadlay dagaalkaasi, ayaa ciidamada dowladda federaalka ku amray inay kala dhex galaan labada beelood si loo joojiyo dagaalkaasi. Galguduud oo ku taalla bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kusoo laabta dagaalo sokeeya oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyo, kuwaas oo ku dagaalamo gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray dhigiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo guud ahaan shacabka dalka aana walaalaha nahay ee Jabuuti hambalyo ku aadan sanad gurida 43aad ee kasoo wareegatay xornimadii Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay maanka ku hayaan garab istaaga iyo nafuuridda reer Jabuuti ay u muujiyeen dalkeenna xilliyadii adkaa, taasoo garab weyn u ahayd dowladda dhisidda iyo samata bixinta Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararkeena. Warkan warkii intaa kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.